War Shabaab waa tuug, waa khaa'in, waa diinlaawe, waa dadlaawe, waxuu yahay male. Meel kasta oo qof Soomaali ah oo istaagay oo Shabaab yac iska yirina, anigu inaan tagaan diyaar u ah, meeshuu doonaa ku yaallo, Jubbaland ha jiro ama Puntland ha jiro ama inta u dhexaysa ha ku jire, dowlad goboleedyada iyo deegaanadoo dhan, meel walba maalinaan tegayaa dadka iska xoreeyay Shabaab inaan dhaho waddadii saxdeedaad qaadeen, inta dhimanne dhammaystira insha Allah. Geedkan geedjiniga la yidhaah, geedjiniga sida u faafa waa aragteen. Shabaab waa sidaasoo kale. Qof dadkan ka tirsan, qof dadkan ka tirsani hadduu weli Shabaab ku dambeeyo, waa soo cifaa, waa imaanaa, Shabaaboo socdow noqoah. Wuxuu waa fikir. Qofka inuu fikirka ka tanasulo iyo in loo dilo walax ka dhexeeya ma laha. Hadduu ka tanasulo, wiil Soomaaliyeedoo ahal oo qaraabo ah waaye. Hadduu ka tanasuli waayo, waa saan hore u sheegay, waa cadow. Soomaaliyada maanta joogta hal cadow ayay leeyihiin meel kastoo ay joogaan, cadowgaasuna waa Shabaab. Maanta Soomaaliyada joogta Shabaabaa cadow u ah, waana qirteen, waa sheegteen wixii dhacay oo dhan. Khayr Allah si adeerkaana hadda maqlaaya dhahayo, waxa oon soo maqalna waxaa ugu xumaay naagtaada soo baxday ken. Wixii diintu nafartay in loo dhinto sow ma aha. Nimankaas dadnimo male oo diin male oo ehel male oo qaraabo male, waa bahal yey ah oo dadka diiranayo, diirata oo waxay ku reebi, caqligana ku reebi maayaan, xoolana ku reebi maayaan. Nimanku waxay galaan male, waxay gudaanna male. Waa bahalo yaryar oo dadka beenbeen iyo arxandarrada inta dadka tuseenay ku haystaan, xoog iyo xoolo iyo caqli ay ku haystaan male. Waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waana ka dhinac walbaan uga badannahay. Shabaab ehel male, qaraabo male, abti male, adeer male, eedda male, habaryar wax uu leeyahay male. Kuwa hadda la tilmaamayo sakada qaadi jiro, qaarna saan dhahayo hadda uu shiikhu sheegayey, iyo kuwa abwaanku tilmaamay, iyo kuwa aad wada ogtihiin ood la soo joogteenoo waa wiilashiinna, waa taqaaniin qaarkoode, ehel idimaha ogaada intay aaminsan yihiin shabaabnimadii, intay aaminsan yihiin. Niman Shabaaba oo waalidkood dilay, walaalkood dilay, adeerkood dilay, abtigood dilay, waa la yaqaana taariikhda caam waa. Adeerkood dilay asigoo weliba mansab weyn dowladda ka haayo. Nimanku qabiil ma leh, qabiil male. Annagu inaan marka qabiil yeelanno, ayaguna qabiil yeelan waayaan, waa waxay noo dul joogeen dhowr iyo tobanka sano. War Shabaab waa tuug, waa khaa'in, waa diinlaawe, waa dadlaawe, waxuu yahay male. Fidnadu waa hurudaa, ninkii kiciina nacaladaa ku dhacday.